Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha maanta waxaan idinkugu qaadaa dhigi doonaa qodobo aada xasaasi u ah, Xamar iyo shirkeedii, marxuumkii oo la yidhi banaanka istaag oo banaanka ka dhegaysto wixii shirka ka soo baxaa. Waa shirkii lagu magac daray madaxda maanta joogta iyo madaxdii shalay ayaa shiraysa. Wixii la is yidhi, qodobada looga hadlay intaba waa dul istaagi doonaa. Aad buu qodobku xasaasi u yahay caawa qodobkaas. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali oo aan caddaymo badan u soo helay markaan dib u baaray, ina Kaahin oo qiranaya Xamar inay walaalahood qurux badana yihiin oo aysan ishayn, waxay ishayaan ay Puntland tahay, Xamarna in laga taakuleeyo Somaliland lagana sibood gareeyo caddaysanaya, afkiisu ku hadlaya. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro halkaa iyo Xamar baan kugu hormarayaa. Maanta shir baa ka dhacay maanta uu cilaamiyey madaxweyne munaafiq Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaas waxaa lagu cilaamiyey oo ciwaankiisu ahaa madaxda maanta iyo madaxdii shalay baa arrinsanaysa. Waxaa laga arrinsanayana waxay ahaayeen qodobadii waagii dhow ay soo saareen qolyihii la baxay Madasha Qaranka, Wadatashiga Qaranka, maamul goboleedadii. Qodobada waxaa asaasinaa waxay ahayd kursiga marxuumka oo madaxweyne ku-xigeen laga dhigo oo laga xayuubiyo ra-iisul wasaare waxa la yidhaahdo. Sidoo kale doorasho laba xisbi lagu gelayo in la aadi doono. Saddex, in extension madaxweynuhu samaysan doono oo 5 sano laga dhigi doono mandate-ka, haddana uu yahay 4 sano. Maanta waa lasoo wada fadhiistay. Ra-iisul wasaareyaasha meeshaa yimid waxaa ka mid ahaa saddex ra-iisul wasaare iyo Baahan oo afar ku ah, Baahana afar ku ahaa: Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Xasan Cali Khayre iyo Rawlo Baahane. Waxaa kaloo ka qayb galay madaxweyneyaasha hore marka la yidhaahdo, hal madaxweynea ka qayb galay oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Siyaasiyiin kalea meeshaa fadhiday. Shirkaa waxaa laga mamnuucay aanan soo gelin sidii in lagu xamanayay asaga oo kale marxuum Xamsi. Waxaa shirayana waa madaxda maanta. Ciwaanka macnaha shirku waa madaxdii maanta iyo madaxdii shalay ayaa shiraysa. Waxaa laga shirayahay waa qodobadii asaga uu saxiixay ra-iisul wasaare Xamsi. Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiisa kuma ool warqadii lagu gartay in kursiga Xamse madaxweyne ku-xigeen loo bedelo, in Xasan Sheekh Maxamuud muddadiisa laga dhigo 5 sano, in doorasho lagu galo one man one vote oo laba xisbi keliya lagu galo. Intaas oo qodob warqadii ay ku qornaayeen oo ay Madasha Wadatashiga Qaran waxa la soo saardhay, dib u raac, Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiisa kuma ool. Saxiixa ku yaalay saxiixa marxuumkeenu ah. Marxuumka maanta albaabkaa laga xirtay. Waxaa la yidhi laba wiiloo majeerteena ku matalaysay, bax bax baa layidhi, soco soco. Maxaafaddu xaafadii Xasan buu aaday oo islaamaha iyo carruurtu usoo adeegayey. Ma haddii aan laguu rooyahay, kolba sawir baa la ii soo diray oo sawirka wakaa asagoo gaari ku dhex jira oo qodobada raba inuu idaacadda F1 ta geysto, FM ta inuu geysto, dhegaysto. Waa kaa idaacadda dhex fadhiyo, gaariga dhex fadhiyo, daaqadda u furanta, iridda meesha lagu sheegay Hotel Dikaale bana wuxuu joogaa, dayrkiisu dhex fadhiya, dayrku dhex fadhiya, halkaasaa lagu reebo. Taasi waa ayaan daro. Qodobkaas halkaasaan dhigay. Sababtana bal dadka dhihi jiray ninkaana Daarood matala, ra-iisul wasaare waa qof nool, ma dhimana, marxuum maaha, ninkii dhihi jirayow maanta soo weydii waxa laga hadlayay. Wixii isagu saxiixa bay ahaayeene, waxa meesha ka maqnaysiiyey bal weydii. Oo wiilal waa hore ra-iisul wasaare lahaa, nimankaana qabiil ahaan kuu matalee, bax loo yidhi. Oo Xasanba Sheekh Shariif baa fadhiyay, maa Xasan oo bax la dhaho. War marxuumka markaan idhi waraawiyow ka daaya ninka ka dega sida u dhaama. War Daaroodow, idinkuna qofkan meesha ka kaxaysta, maydkan aasta, iimaanka Allah idinka qaaday. Qodobkaas isaga soo weydiiya waxa maanta ku dhacay. Ma xanuunsanaa? I don't care. Ka rabo laba saar. Waxaan markaa rabaa inaan idinka dabageeyo qodobada laga hadlayey. Maxaase laga hadlay? Maxaa la isku raacay? Horta dood baa ka dhacday meeshaas.
Aan waxba layskula harin. Raggii maanta shaatiga ola baxay Xasan ee gacanqaadku wax yar ku sigtay ee dood macnaha gacanqaad markaan ku leeyahay dee dood aan waxba layskula harin ee runta indhahaas ka galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxba maanta lama reeban. Wax allaala intaas oo qodob negative kasoo istaagay. Xasanna wuxuu ku yidhi dayuus baa tahay, tuuga. Farmaajaa shalay waxaa ku eedeynaysay markii u dambeysay oo hal 2 sano iyo waxbaa extension ku darsanaya baad ku eedeynaysa, adigoo 3 sano ku dhiman tahay ayaad nala timid oo ku darsanaya. Waxaad noola timid laba xisbi baa doorasho lagu gelaya. Waxaad noola timid kursigii awood qaybsiga qabiilku lahaa baan ku-xigeen ka dhigaya. Kaa yeeli mayno. Ujiyey waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa Cosoble, waa Jawaari, waa Shariif Sakiin. Afartaasi dee gacanka hadal baa u dhimanaa maahay. Xasan tuug baa tahay dhe, Ilahay islaam midnaan aqoon. Dastuurkii dalkaa ku tumanaysaa, awood qaybsigiiga waa ku tumanaysaa. Haddii waxaan kaloo ilaaway ninka la odhan jiray, ninka la yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas, say tahay bu asaguna u hadlay. Waxaana uu yidhi intaasoo qodob waa muddo kororsiga, waa haddii Alla kuu rooyahay ii sheeg, waxaan la yidhaahdo madaxweyne ra-isul wasaare madaxweyne ku-xigeen ka dhigaya, waa haddii Alla kuu rooyahay laba xisbiyaa lagu gelayaa. Intaba ma ogolin nimankaasi. Shantaa nin 100% codkoodu waa fadhiy. Cumar Cabdirashiid asagu ma hadal kululayn, laakiin raggiisuu raacay. Waxaa soo haray Xasan Cali Khayre, asagu labac labac buu bilaabay iyo Caydiidna garne, Calina garle. Roob Labaahane asagu sacab buu la fadhiistay meeshii iyo Xasan Xasan Xasanaa saxsan, waa khaldantiin buu la fadhiistay. Labadaa nin waa Khayre iyo Roob Labaahane, midna ma uusan qiimeyn. Xasane gogol buu dhigtay, hadalkii waa la isku celceliyey. Xasan wuxuuba soo istaagay, wallaahi waa igu kitaab jaamacad, waa igu wallaahi oo waa igu bilaahi oo waa igu tullaahi, extensionka anuu meesha ma keenin. Nimankan muxuu ah madasha qaranka ayaa yidhi annagaan hal sano noogu dar, adiguna ku darso. Sidaasay iigu bahalkeeyeen, igu soo riixeen. Qodobka madaxweyne ku-xigeenkana waxaan anaa keenayo, waxaan u keenay inaan awooduhu sinaan dalka oo aan khilaafyadu yaraadaan oo waddanku madaxweyne keliya yeesho oo ra-iisul wasaare ku-xigeen noqdo, oo waxaa laisku khilaafaa maalin kasta waa awoodaha siman. Waa gartay. Qodobka kale ee xisbiyada furanna raalli baan ka ahay, ha la furo. Kan ra-iisul wasaarahana baasha hoos baa loo celinaya, madaxweyne ku-xigeen baa ka dhigayaana waa ka tanaasulaya. Xisbiyada furanna diyaar baan ahay in la fasaxo. Qodobka muddo kororsigana kitaab jaamaca kuu maraya, nimankaanaa keenay, nimankaanaa keenay. Markuu yidhi waxaa soo booday Shariif Sakiin baa soo booday. Waxau yidhi Xasanoo munaafiq baa tahay, munaafiq aan xishoon baa tahay. Annagu shalay mucaarad baan ahayn, waa dagaal galnay, Lafta Gareen baan ku duullay, waa nagula duushay, dhaqaalaad ku bixinaysay, Baydhabaanu ku weerarnay Lafta Gareen annagoo is haysana. Waxaan u diidanay Lafta Gareen extension baan u diidanay in ku darsan u diidanay. Adigii baa isu timaadeen, hal sano qaaduu ku yidhi, anna hal sano iigu tur buu ku yidhi, waana yeesh. Maxaa nagu diiwaangelinaysay? Ma waxaasaanu ku akhrisanaa wariya dhammaantii. Xasan bariduu ku dhuftay, wuxuu yidhi waxa anigu ma wato. Waxay dhaheen baarlamaanka haddaad horgeysid, siyaasiyiin badan baa hadda naga maqan, miisaan aad u culus leh, Farmaajo ka mid yahay, maamul goboleedada kii ugu weynaa waa haysanaayo, waa Dani Qurux oo haddii xisbiga iyuu ka mid yahay. Alla waadan beerka u dhiman, ra-iisul wasaaraha waa maqan yihiin. Intuba waanu isu imaanaynaa haddaad qodobka baarlamaanka horgeysid. Baarlamaankaas aan meel u socday meel ku socda lahayn ee ku niikinaya, ka bacdina miiska waxaan saaraynaa haddii Alla ku yahay beesha caalamka mid u saaraynaa inaad dayuus tahay, ummaddaana abulburinaysid. Ninkaasi wuxuu yidhi berri baan ballamay, berri buu ballamiyey. Ra-iisul wasaarihii aan ka saxiixay waxa baan berri idiin keenayaabi, waa marxuumkii Sheekh Shariif baa marka la hadlay. War wuxuu yidhi ninkaa marna aad kursiga meesha ka cayrinaysid oo leedahay ma soo geli karo, bax leedahay, marna waa idiin keenayna, kaa yeeli maynee. Haddeer aan qorno statement ah inaad ka laabatay wixii oo shir jaraa'id qaban. Raggi taasa isu raaceen in shir jaraa'id la qabto. Xasanow, haddana la saxiix.
Waa ka cudur daartay. Biri aanu si nimaano guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihii xukuumaddii sharci dejinta iyo fulintii. Waxa shaati baan u gelinayaa keligay inaan shalay go'aan qaatay, keligayna go'aan ka laabtay. Ha iga dhiginina. Biri baan nimankaa keenayaa. Inta aad ii sheegteen nimankaan u sheega. Markaad noo sheegtaanna waa isla qaadanaynaa inaan warqad ka soo saarno qodobadaas oo dhan lagu cunayo, in xisbiye furaadi doorasho uu galo, in ra-iisul wasaaruhu sidiisii ahaanayo oo ra-iisul wasaar nin Daarooda oo dhammaystiran oo ahaanaye, Daarood kala go-an uusan ahaanayn, in haddii Alla ku ron yahay extensionka laga laabanayo. Waxaasoo dhan guddoomiyihii baarlamaanka iyo marxuumkaygii baan soo kaxaysanaya. Marxuumkaa shalay warqadda ku saxiixinaa inaan maanta kasoo tagay khalad bay ahayd, maadaama aan wixii ka laabanayo. Markaan asagaa ku saxiixinaaye, saxiixiisaan ka tiraynaaye, asaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka waa berri baan idiin keenayaa, berri baan ka dhamaynaya hawshaas, berri baanan statement soo wada saaraynaa ama shir jaraa'id soo wada saaraynaa qodobadaas aan kaga laabanayo. Inta ka horeysa qaylada iyo waawalayda iga daaya. Dhaqaale la'aan baa haysa, waa daala dhacaya. Kii Dani ahaa meel kasta warqad ka dhigay, caalamku lacagti waa jartay, meel kasta hoolay baa ka taagan. Dhooclahaygii iyo anigii carruurtii baan kala celin lahay, naar baa igu soo daacaysa. Mucaaradku ii dheer, baarlamaanka lacag buu rabaa, mooshinaa kala yaacaya. War iga dejiye baash, war iga dejiye, war iga dejiye, war iga dejiye, ha lagaa dejiye. Biri haddii Ilahay idmo madasha soo gal oo warqadaa saxiix inaad waxaa ka laabatay. Ra-iisul wasaarahaas marxuumka ay haystidna, marxuum isagoo marxuum oo caadiya uu kula sii joogaye, aadan qalanayno, aadan kala goosanayn, madaxweyne ku-xigeen ka dhigayn. In xisbiya furan lagu gelayo oo xisbigay Nabad iyo Nolol ahaa aanan rabin hadhow in la reebo, jiruhu galay, shuruuduhu buuxin waayey, waa dembiile aan la dhahayn. Allah aadan beerka udhiban. In extension wax la yidhaahdo aysan shaqaynayn ee 4 sano mandate-kaagu yahay 4 sano, 3 sano iyo bilana aad liqday, 2 sano iyo bilana ay kuu dhiman yihiin. Intaasaa lagu kala faataxaystay. Berri baana la isku laabanayaa. Marxuumkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka buu soo kaxaynaya. Marxuumku asagu waa madiido, wax ma diido, waxna ma yeelee. Ninka hadalka keeni doona ama murmi doona waa Hebelow Madoobe, ninkii Balaag, Hebel Balaag, ninkaasaa imaan doona. Asaga iyo raggaasi wax kala qaadaanna berri baan arki doonaa. Qodobkaas xogtiisa waa idin siiya, halkaasaan dhiga. Qodobka ugu dambeeyaan dul istaagayo. Shalay waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah. Waxa uu noo sheegay Soomaaliya in laga kala jarayo meesha la yidhaahdo Hargeysa, meesha la yidhahdo Muqdisho, in la yidhahdo wax urur Soomaaliya la yidhahdo, dalad la yidhahdo oo isku xiran inay ka shaqaynayso Xamar, in rasaasta halkaa looga gudbinayo, in beesha caalamka warqaday qodho iyo cunuqabatinta Soomaaliya la saaraba Xasan ka qaadayo, inuu Xasan garab taagan yahay. Ina Kaahin oo hadalkiisii, Ina Kaahin oo caddaynaya waa weydeen Somaliland haddii habar dhuusabar Soomaaliya dagaal lagula jira, Soomaaliya Xamar baa dagaal lagula jira. Xataa Puntland iyo Somaliland markay isdagaali jireen maxay dhihi jireen? Xamar baana la dagaashay. Hadda waa kaa isagoo Xamar leefleefaya oo leh Puntland keliya iyo Siciid Deni baa dagaal lagula jira. Waa kane, ila dhegeyso.
Shalaytadan mayd maxaa u dambeeyey baa layidhi, kaa la sii sido. Shalayta u dambeeyey buu ciidankii Garowe ka soo qaaday, xalay soo degeen eeriyada Tukaraq. Dagaalka isagaa iminka hagaya. Marka waxaynu caalamka u sheegaynaa innaka iyo shacabka reer Laascaanood labadaba inaynu beri ka nahay cidda arrintaa wadaana inay tahay maamulka Puntland. Maaha maamulka Xamar, maaha maamulka Soomaaliya, waa maamulka uu Danay madaxda ka yahay ee Puntland. Iminkana wuxuu doonayaa.
Maxaa kalifaya marka Xamar inuu jeclaado leefleefo? Hiilka u geysaa baa kalifaya, hiilka ay tareen oo Xasan taray baa kalifaya. Waxaa kalifaya rasaasta inay ayagu soo iibinayaan baa kalifaysa. Cunaqabatays lasaar kastoo la saaro iyo beesha caalamku awoodda iyo cadaadiska saaraan in warqado madaxweynihii Soomaaliya ku saxiixan yahay looga qaadayo ayaa kalifaysa inuu Xamar leefleefo ee jacayl Xamar uma hayo. Taasi maxay caddayn u tahay? Waxay caddayn u tahay hadalkii uuna yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali ay ahayd: war meesha nala ka duqaynayaa waa Xamar ee maaha Hargeysa. Ka rooda laba saar 2017-kii, 2016-kii, 16-kii.
Xasan Sheekh Maxamuud mise 15-kii bay. Xasan Sheekh Maxamuud oo sidaa u hor fadhiya, sidaa u hor fadhiya, sidaa hadda u hor fadhiya, leerka sii horyaal u hor fadhiya, waa Cali Khaliif Gallayre. Sidaa asagoo u hor fadhiya ayuu hortiisa kaga caddeeyey. Xasan baa madaxweynaha, hortiisuna fadhiyey. Waa kane asagoo ku caddaynaye oo leh dadka Soomaaliya kala jaraya waa Xamar, waana madaxweynaha. Waa kane, ila dhegeysa ayadana.
Anigu waxaan waaba laygu yaqaanaaye, waaba eedaye, warkayga waa caddaystaa. Waxa muuqata kala go'a Soomaaliya inuu koonfur ka socdo. Kala go'a Soomaaliya meesha lagu eedaynayo Somaliland waxaaba kula shaqaynaya koonfur Soomaaliyeed.
Xamar oo dhan lama wada eedeyn karo, laakiin madaxweyne qabiiliya, madaxweyne cunfi iyo qadiyad qabiili dishay, madaxweyne aan horay u sheegay hooyadii iyo aabihii u cadaalad fali waayey ayaa fadhiya. Hooyada dhashay iyo aabbaha dhashay, ninka aabbihii qabiil ku raacay, hooyadiina qabyaaladda ugu hiiliyey, ninkaasaa Xamar fadhiya, waana Xasan. Ma taqaanaa hooyadii? Daarood ma, Dir ma, cid kale maaha, waa Hawiye. Hooyadii waa Xawaadle, waa Hawiye. Aabbihiisa ugu hiiliyey aabbihii. Maanta waa ogtiin Hiiraan wax ka dhacay, Hirshabelle maanta wax ka socda waa ogtiin. Waad ogtihiin ciidankii dowladoo dhan inuu yidhi guriga aabbihii geeyey, hooyadii iyo Al-Shabaabna farahaas kaga qaaday. Inkastay isku filan yihiin, maasha Allah, Ilahay dad Ilahay awood siiyey yihiin oo ay ka waayeen. War xataa ciidamada duqeymaha hawada iyo droneska iyo waxaa naga taageer nag kuma filna, intaan reer aabahay kuma filna. Ninkaas weeye ninka madaxweynaha noo ah. Hadhayalsan marka haddaad aragtid reer hebelow kaca iyo Daarood laaya iyo Isaaq iyo annagu waxaan isku nahay irir Soomaalida isku nahay iyo madaafiicda ku halqiya iyo hubka usoo daabura, lacagaha siiya, warqad kastoo beesha caalam ka timaada idinku ka jawaaba oo ka dulqaada xanibaada. Habeensan cunfiga, qabyaaladda, nacaybka, haddii Alla ku roo yahay, waxaas o dhan Xasan bay hooyo iyo aaba leeda. Xasan bay daashatay oo hooyo aaba leeda. Ilaahay baa dalkaa u maqan, Ilaahay baa Soomaali u maqan. Soomaali inta Xasan ka tegayo iyo waxa la midkaa, mid baan kula talinayaa: nin kastow qabiilkaaga iimaanso, kabtaada iyo qabiilkaaga dhexdaa looga jiraay, dhexda ooga jir. Sida odaga Ayuuba halkaa la fadhiiso, anaa Daaroodey, halkaa la fadhiiso, kursigaaga xajiso. Wallahi haddaad halkaa ka dhex baxdid, meel cidlaaba Xasan kugu cunaya, meel banaano cidla ah baa Xasan iyo reer hooley kugu imaanaya, waana kugu cunahaya. War waa idinla talinaya, nin kastow reerkaaga dhexda ka gal inta Xasan joogo. Waagii madaxweyne Farmaajo oo kale ah oo aan qabiil aqoon oo haddii Soomaaliya u siman tahay oo nasaba yimaado waddanka, maalintan shaatiga qabyaaladda bixinaya. Inta ka horeysa halkaasaan go'ayga qabyaaladeeda ku wataa, go'aa Daarood baa igu duuban, reerkayga afka iga xiran, meeshaan dhex fadhiistaba wallahi meel kale aada. Midnaa reer hooley waxaad leeyahay reer hooley midna cad laga aad baa ii salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.